Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta TV kuliya Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo Cabdicsaali Guuleeda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeen waxaa ka mid ah: shacabka Muqdisho iyo madaxda dowladda Soomaaliya si isku mid a dhiig ugu shubay dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Mas-uuliyiinta shirkadda korontada Beko oo sheegay in lacag gaarayso $50,000 ay ugu deeqeen dadka waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho maalintii shalay. Tirada dadka ku geeriyooday qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa korodhay, iyadoona maanta meydad horleh laga soo bixiyey dhulka hoostiisa oo ay ku dumeen guryihii halkaasi ku yaalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddi u saaray kasoo tala bixiya musiibada ka dhacday isgoyska Soobe ee Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada Jaamacadda Carabta oo si kulul u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee lagu qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada ee isgoyska Soobe. Allah u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koona oo ku geeriyooday qarax shalay ka dhacay Muqdisho ayaa maanta lagu aasay isbitaalka xoogga ee Muqdisho. Akhbaraadka dibadda xilligan warka TV-ga SMS ugu door karoona waxaa ka mid ah: inta la xaqiijiyey 152 ruux ayaa ku geeriyootay, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen kadib isbuurasho ka dhacday magaalada Siyool ee caasimada dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilowne, shacabka ku nool gobolkan Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhiigooda ugu deeqeen dadka ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Qaar ka mid ah shacabkan ayaa sheegay in ay dhiigooda ugu deeqayaan walaalahooda xilligan u baahana. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyaguna maanta la arkayay iyagoo dhiigga shubaya, sidoo warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Mahad Mutawakil oo booqday qaybo ka mid isbitaalada Muqdisho.
Halkan waa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaad u jeeddaan daawadayaal, waa shacab iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddi uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kuwaas oo u gurmanaya qaybaha kala duwan ee bulshada kuwii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay shalay Muqdisho.
Waxaan joognaa xarunta howlgallada gurmadka degdega ah ee isbitaal Banaadir oo aan kula kulannay howlwadeenno ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, qaybta hay-adda maareynta musiibooyinka, oo xiriiri uu ka yahay Guutaale, iyo tiim ka socda arday ka socda jaamacadda oo volunteer ah oo ka jawaabaya musiibadii qaran ee shalay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Tan iyo xalay, tan iyo shalay galab markii dhib ku dhacay, waxaa lagu howlanaa sidii jawaab degdega looga bixin lahaa. Isbitaaladii ayaa la diyaariyey, dhakhaatiirtii ayaa la diyaariyey, guddiyo ayaa la dhisay. Saaka ugu dambeysay booqashadii madaxweynaha xalay kadib iyo baaqii uu soo saaray iyo hadalkii uu ka jeediyey qobta qaraxa uu ku dhacay, waa la howlgalay, guddiyo ayaa la dhisay. Guddiyada la dhisay howlgalladooda waa ujeedaan oo halkan iyo xarumo kaleeta oo ay sameeyeen. Waxaa nooga warbixin doonaa xiriiryaha Guutaale. Halkan baan ku sugannahay. Halkan waxaa ku sugan arday iyo howlwadaan diyaar u ah cid kasta inay soo wacaan. Nambare ayaa ku yaala. Waxay kala qaybsan yihiin dadkii dhimashada ay dhintay warbixintooda, ama dhaawaca, ama hantidii burburtay, ama dadka la la'yahay intaba, iyo dadka raba inay gurmad bixiyaan, haddii ahaan lahayd dhiig, haddii ahaan lahayd deeq kaleeto.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibadii dhacday iyo dadkii geystay iyo ficilkii ay sameeyeenba, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanay marna naga istaajin doonin hawsha iyo waajibaadkana saaran haddii aan nahay dadka u istaagay qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo ay dib u soo celiyaan.
Waxaan saaka ku faraxsanahay in agaasimayaashii iyo howlwadeennadii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, intii dhaawaca iyo duruufta gaarka ah ku maqnayd ma ogiye intoodii kale, inay u yimaadeen inay hawshii ay dardar geliyaan. Marka hawsha ugu weyn ee aan hadda u taagannahay waxaa weeye ka qayb qaadashada gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhibaatada iyo musiibada ay sameeyeen argagixisada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay marka aan halkan ugu imaaday xarunta dhiigbixinta ee isbitaalka Banaadir oo ay joogaan boqolaal arday Soomaaliyeed ah oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo ay hormuud ka yihiin ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo u soo diyaargaroobay inay dhiiggooda bixiyaan, halka kuwo kale ay doonayeen inay dhiigga dadka daadiyaan. Sidoo kaleeto waxa ay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo halkan ila joogo, in ay call centerka ama xarunta gurmadka ah ee macluumaadka dadka looga qaadayo inay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto howlwadeennada wasaaraddu waxa ay ka shaqaynayaan inay la socdaan xaaladda dadka ku waxyeeloobay dhibaatadii shalay dhacday iyo kuwii geeriyooday ilmaha ay ka tageen, si loo fuliyo amarkii madaxweynaha xalay uu soo saaray ee ahaa in dadka ay ka tageen dadkaas daryeel iyo howlo waxbarasho ay u fudiso wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
In u yahay argagixisada waxa ujeedkoodu ahaa in ay ummadda baqdin geliyaan, laakiin taasi marna ma dhacayso in ummaddii hal mar intay wada midoobaan ay gurmadka meel uga soo wada jeestaan. Waxay jawaab u tahay ama ay muujinaysaa in dadku aysan ka daalaynin wax walba oo cabsigelin aan aysan qaadan doonin. Sida wasiirka uu sheegay, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in ay waddankooda horumar gaarsiiyaan, nabad dhaliyaan, nabaddaasna ay ka imaanayso in marka hore argagixisada la iska baabi'iyo, meel kasta ay joogaanna ay shacabka iyo ciidamada ay qayb ka wada qaataan sidii loo baabi'in lahaa, dadkuna ay u bilaabi lahaayeen noloshoodii caadiga ahayd. Hadafkaasi waa midda aan wada leenahay, waa midda aan u wada jeedno, waa tan keentay maanta in shalay wixii dhacay kadib ay ummaddii meel uga soo wada jeestaan, aan loo kala harin gurmadka. Waan u tacsiyeynaynaa mar kale ummadda Soomaaliyeed intii shalay wax ku noqotay. Argagixisadana waxay heleen fariintoodii ahayd in shacabku ay weli soo taagan yihiin, diyaarna u yihiin in ay noolaadaan, nolol wanaagsan ku noolaadaan oo ay ka baxaan hagardaamada haatan ay argagixisada wadaan.
Waxaa u badan dhallinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa ay bixinayaan waa dhiiggooda si mutadawacnimo ah.
Farxiye Cabdirashiid, waxaa ka mid ah bahda caafimaadka ee dhiigaygana waa A+. Waxaa jooga isbitaal Banaadir, maadaama waxaa go'aansaday walaalahayga dhiigbaxa inaa dhiiggayga ku sadaqaysto. Marka sidaas la'alligeed ayaa ugu soo qayb galay. Waxaa ka codsan lahaa in dadka dhammaan ay ka soo qayb galaan, gabdhaha Soomaaliyeedna doorkooda ay qaataan. Qof walba dhiig wuu shubi karaa, in dhiig la shubo, qofkaa dhiig shubi karina la caawiyo.
Bahda caafimaadka qayb ka tahay maanta gargaarka halkan aad ka bixiso, marka laga soo tegay inaad dhiiggaaga deeqday, ma jiraan waxyaabo kale oo halkan ka bixiso maanta?
Shalay markuu qaraxa dhacay 8 saac iyo bar waxaa tagay isbitaal Madiino. Xalayna waxaa ka imaaday 8 saac iyo 40 ku dhow. Saakayna gurigeyga waxaa ka soo tagay 12-kii, ilaa haddana waa taaganahay. Marka intaas gargaaraa fidinaaye, mar aa dad caawiyo oo waxay u baahan yihiin siiyey, mar aa bahda caafimaadka la shaqeeyo, labada waa iskugu jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii shalay dhacay waxay ahaayeen musiibo aad u weyn. Waxaan u imaanay Isla Banaadir maanta in aan walaalahayn aan waxaan ku caawin karno, hadday noqon lahayd dhiig iyo hadday noqon lahayd gargaar, inaan sameyn.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waa u tacsiyeynaa dhacdada Sooba 2, waa oga tacsiyeynaa. Khadar Allah maashaa facal, inaa maalin kasta aan tacsi aan ku jirno aadaa oga xumahay in dad masaakiina oo waxba aan galabsanin, haddana cajaa'ibka jiro lafdhabarka qoys kasta ah ee meeshan ay ku baxaan ama lafdhabarkii maxay ahtood bulshada ah, dhallinyaro u badan, aadaa oga xumahay.
Goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada caasimadda ayaa sidoo kale sidanoo kale uga socda gurmadka qaybihiisa kala duwan. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda korontada bixisa ee Beko ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad lacag gaarayso $50,000 inay ugu deeqeen sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa dadku waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Sida warkaanu ku faahfaahinayo waryaheenna Cumar Kaarteeye.
Ugu wareejinaya insha Allah haddii ba idhaahdo, waana kuwo kalena way soo daba socdaan insha Allahu, ma aha midkii.
Shirkadda korontada ee Beko ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah uga qayb qaadata.
Gurmadka loo fidinayo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii labada ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Shirkadda korontada ee Beko ayaa maamulkeeda iyo sidoo kale shaqaalaheedu waxa ay tacsi tiiraanya leh u direen dhammaan dadkii eheladoodu ay ku dhinteen qaraxyadaasi, ayadoo kuwa dhaawaca ahna caafimaad degdeg ah u rajaysay. Waxa ay shirkaddu wejiga koowaad ugu tabarucaysaa lacag dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoba 2 29-kii Oktoobar 2022 oo shalay ku beegneed ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, sida uu sheegay madaxa howlgelinta shirkadda Cali Maxamed Kaariye oo warbaahinta la wadaagay gurmadka shirkaddu ay u fidinayso dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dhibaatadu ay ka soo gaartay qaraxii Soobe 2 ee ka dhacay shalayto aagga Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta dhaawacantayna caafimaad deg dega Allah siiyo sariica. Sidaas awgeed, markii aan ka xanuunsannay dhibaatada halkaas ka dhacday, shirkadda Beko waxay maaragtaa go'aansatay inay ka qayb qaadato dhibaatada ka dhacday halkaas, ay uga qayb qaadato si mug leh. Sidaas la ajligeed waxay shirkadda Beko ku deeqaysaa lacag ah 50,000 oo dollar. Sidoo kale ilaa shalay markii dhibku dhacay ilaa hadda shaqaalaha iyo maamulka shirkadda Beko waxay ka qayb qaadanayeen gurmadkii loo sameynayay dadka dhaawacmay oo dhiig shubid iyo maaragtaa qaadidda dadka isugu jiray. Ugu dambeyntii waxaan leenahay ma aha midaani ama tabarucan aan bixi doonaa midkii ugu dambeeyey, insha Allahu kuwo kale oo kalena way ka dambeyn doonaan. Sidaa iyo maaragtaa waxaan haddana hortiina kula wareejinayaa guddoomiyaha guddiga gurmadka ee shirkadda Beko, Xirsi Cumar Abtidoon, ayaan jeegii 50-ka kunahay u wareejin doonaa insha Allah. Iga guddoon insha Allah haddii ba yidhaahdo, jeegaas iga guddoon insha Allah haddii ba yidhaahdo insha Allah. Okay, jeegaas sidaas ayaan ugu wareejinayaa insha Allah haddii ba yidhaahdo, waana kuwo kalena way soo daba socdaan insha Allahu, ma aha midkii u dambeeyey ma noqon doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waa sidaas uu sheegay maamulaha shirkadda operationku insha Allah de waa meelihii.
Waxaa soconaya gurmadyo xooggan oo loo fidinayo boqolaalka qof ee ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho, waxaana ololaha loogu gurmanayo garwadeen ka ah dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Shirkadaha kale ee waaweyn ee ka shaqeeya dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa looga fadhiyaa inay ku daydaan shirkadda Beko oo noqotay shirkaddii ugu horreysay oo lacag gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah uga qayb qaadata gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyadii shalay ka dhacay Muqdisho, isla markaana ka jawaabta baaqa dadweynaha Soomaaliyeed. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddi u magacaabay kasoo tala bixiya musiibadii maalintii shalay ka dhacday isgoyska Soobe, siduu warkaanu ku faahfaahinaya mar kale wariyahena Mahad Mutawakila.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya howlaha gurmudka qarxi ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo xiganaya qodobada 99aad iyo weliba qodobka 100aad ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana jawaabaya baaxadda khasaaraha ka dhashay qarxi ka dhacay isgoyska Zoobe, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in daryeel degdeg ah loo fidiyo dhibanayaashii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxyada, waxaana uu magacaabay guddi heer qaran oo ka shaqeyn doono, kuwaas oo howlahooda gurmadka bilaabaya, waxaana guddoomiye u ah wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga waxaa qayb ka ah Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, wasiirka amniga gudaha, Faarax Sheekh Cabduqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka wasaaradda warfaafinta, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, wasiir dowlaha madaxtooyada, Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha gurmadka. Sidoo kale Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, maareeyaha, ayaa iyagana xog hayn looga dhigay.
Guddiga ra'iisul wasaaraha uu magacaabay waxay u xilsaaran yihiin hubinta iyo la socodka khasaarihii ka dhashay qaraxii bahalnimadaha ee shalay dhacay, fidinta caawinaad degdeg ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, diiwaangelinta iyo baadigoobka dadka la la'yahay, isku xirka iyo isku dubridka howlaha gurmadka, xal u helidda iyo xoojinta adeegyada caafimaad ee isbitaalada dalka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen weerarka ismiidaaminta ah ee lagu qaaday xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Sida warkani ku faahfaahinayso wariina Deeqo Jaamac Maxamed.
Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jaamacadda Carabta iyo mas-uuliyiin Carabeed ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelada dhibanayaashii weerarkii lagu beegsaday dhismaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ku yaala agagaarka isgoyska mashquulka badan ee loo yaqaano Soobe ee caasimadda Muqdisho, iyagoona u rajeeyay dhammaan dadka ku dhaawacmay caafimaad qab degdeg ah iyo bogasho. Waxa ayna caddeeyeen in ay garab taagan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxyadii isxigxigay ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo shacab badan. Inta dhaawacantay waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab degdeg ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha Turkiga. Sidoo kale qaraxyadii dhacay ayaa waxaa cambaaraysay dowladda Qatar, iyagoona sheegay in ay ka xun yihiin qaraxyadii lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku taala isgoyska Soobe. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Allah u naxariistee wariyihii Soomaaliyeed ee Maxamed Ciise Koona oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala isbitaalka Xoogga. Aaska wariyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan bulshada, ehelka iyo weliba asxaabtii uu la shaqaynayay. Siduu warkaanu ku faahfaahinayo mar kale wariyaheenna Mahad Mutawakila.
Qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa lagu aasay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, qaybna ka ah dadkii shalay ku geeriyooday qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah bahda saxaafadda oo ay saaxiibo dhow iyo weliba kuwa ay soo wada koreen waxna ay soo wada barteen ayaa ka sheekeynaya intii ay ka yaqaaneen Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Maxamed Ciise Koonaa.
Ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona. Aniga marka laga tago bahda saxaafadda, waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer is yaqaanay. Runtii muddo ka badan 25 sana ayaan isnaqaanay, isku xaafadaan kusoo kornay, isku mar ayaan shaqadooda bilownay warbaahinta idaacadda Sin baan kasoo wada shaqeyn. Runtii wuxuu ahaa qof aad yani u akhlaaq wanaagsan.
Si gaara saaxiibkay Maxamed Ciise Koona oo ahaa nin saaxiib aad aad qaali iigu ah, aad si gaar aan isaga warqabnay, si gooni ay ii damqatay ama dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo bedel khayr qaba ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay walaalkeen Maxamed Ciise Koona iyo bahda saxaafadda uga tacsiyenaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaas kadib, Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa weriye aqoon-yahan ah. Waxaa wada nooleen xilli aynu waxbarasho ku jirnay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, jaamacad Garden City loo ka soo baxay, mass communication oo soo bartay. Koona wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu arrimaha bulshada warbixino ka diyaariyo.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicinayo soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay niyahow baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. Soo dhahay inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo biri lahaa dhahay arrintaas iga caawi.
Nasiib uma yeelan markii inaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyey meydkiisana arka wana ahaa oo isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto, ifka wuxuu uga tegey Muhanad, walaashiis Sooda oo xaaskiisa ahayd, Ilaahay oo bogdhayo qalbigeeda alla waasay. Sidoo kale walaashiis oo ku nool Xaro Dheere waa halga gabar oo hadda ku aabaeedo ifka saaran, ayadana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Waxaan leeyahay buuwe Allah u naxariisto dhammaantiin naga wada dhintay.
Walaalkeen Maxamed Ciise Xasan ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqeysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar ima Allaha naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugoo adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiina hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaa la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhallinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii iyo aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa, gacanka xaqadana baa dishay.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Tirada dadkii ku geeriyooday qaraxii maalintii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa korodhay, iyadoona maanta laga soo bixiyey qaar ka mid ah meydadka oo ku hoos dugnaa dhulka hoostiisa kadib markii ay ku burbureen dhismayaasha kusoo dumaya. Siduu warkan mar kale ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Kaarteeye oo booqday isgoyska Soobe.
Waxaa hadda naga maqan oo aan raadinaynaa xalay laa hadeertaan baadikoobaynaa yaraa saaxiibanahay aabbihiisa oo aan nolol iyo geeri meelaa ku sheegnaa laanahay, rajana aan qabno in aan helno.
Marka dadka meelahan jooga, Muqdisho jooga, guryaha jooga, ha ka soo baxaan, isbitaallada ha tagaan, dhiigaga ha u shubaan.
Xaalad murugo leh ayaa weli ka jirta halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo shalay laba qarax oo isxigxiga oo waaweyn ay ka dhaceen. Dhismahan iga dambeeya waxaa weli laga baadigoobayaa meydad la sheegay in markii ugu wardambeysay ay gudaha dhismahan ay ku jireen. Sida arkaysaan, cagaf ayaa halkaasi ku howlan in ay marka dhinacyada ka soo gasho, isla markaana gebi ahaanba dhismaha la dumiyo si haddii meydad ay ku dambeeyaan loo helo. Dadweyne fara badan ayaa tuban laamiga, waxa ayna baadigoobayaan qaar ka mid a eheladoodii oo ay markii ugu wardambeysay halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ku ogaayeen. 5 sano kadib waa markii labaad oo isgoyska Soobe ee Muqdisho xaalad noocaani oo kale ah uu gelayo, waxaana lagu tilmaamaa qaraxan inuu yahay mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa ee ka dhaca Soomaaliya, waxaana dadka badi ay xasuusanayaan qaraxii 2017kii bishii Oktoobar maalin Sabti ah shalay oo kale halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay.
Annaga khaasatan ani ahaan, Cabdikaafi ahaan, waxay noo saameysay si aada dadaa asxaab nahay, dadaa ehel nahay iyo dadaa aad iskugu dhownahay. Wixii dhaawaca iyo dhimashadii aan helnay ka sokow, waxaa hadda naga maqan oo aan raadinaynaa xalay laa hadeertaan baadikoobaynaa yaraa saaxiibanahay aabbihiisa oo aan nolol iyo geeri meelaa ku sheegnaa laanahay, rajana aan qabno in aan helno. Ilaahay hawsoo noo soo hidayo, waana mahadsantihin. Wallaahi dhaawiciisa ilaa dhimashadiisa ama geeridiisa isbitaalada Muqdisho o dhan waa ka raadinay. Waxaa la dhahaa qofka hadduu wax ka maqan yahay meel uuna rajo raadinaya. Dhismahani waa ka rajdayeynaa, laakiin inuu ku jiro iyo in kale nolo ma xaqiijin karno. Laakiin marka ugu dambeysa waxaa la sheegaya inuu meeshaan maqaayadda Fatxi joogay, meeshaanu sariifle ka ahaa oo ka shaqayn jiray, meeshaanuna ehel u ahaa. Marka Allaha noo soo sahlo, aadaan u mahadsantiin.
Oo madaxa idina dhehayso dhibaatada waddanka haysato way u jeedaan. Dhibaatada waddanka haysato waa inay wax ka qabtaan. Haddaysan ka qabanaynin, inaan la xisaabtanaa diyaar u nahay. Dhibaato walboo timaadana maxkamadaha cadaaladda inaan la tiigsano. Hadday waddanka wax ka qabanaya ha ka qabtaano. Waddanka saan wax yeelaya waa dad jaahiliin ah. Haddaa maanta inta aan ka bax haddaa leegu dilo waxba uma arko, waayo wax bini'aadanka oo ku dhaqma maaha. Qof ashaadanka ku dhashay oo ashaadanka ku dhaqmaayo noocan uma dhaqmo, ma fahanta? Marka qof kastaba Ilaahay xaggiisa way sugaysaa. Soomaalina waa isla xisaabtanaa ka dhexeeyo.
Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Dad gaaraya 150 qof ayaa ku geeriyootay isbuurasho ka dhacday caasimadda Siyool ee dalka Koonfur Kuuriya. Madaxweynaha dalka Koonfurta Kuuriya Yoon Suk Yeol ayaa waxa uu ku dhawaaqay baroordiiq qaran kadib isbuurasho ka dhacday dabaaldegyo loo dhigayay munaasabadda Halloween oo dad badan ay ku dhinteen caasimad dalkaasi Siyool, iyadoo qaraabadoodu ay murugaysan yihiin isugu soo baxeen isbitaalada magaalada iyagoona raadinaya xubnaha qoysaskooda ka maqana. Tani runtii waa naxdin, ayuu Yoon ku yidhi hadal uu soo saaray Axaddii, saacado kadib markii ilaa iyo 151 qof lagu dilay isku soo bax ka dhacay degmada Itaewon ee Seoul, isagoona intaasi ku daray in baroordiiqdani socon doonto ilaa laga ogaanayo khasaaraha dhabta, islamarkaana la xakameynayo dhibaatada ka dhalatay banaanbaxyada sababay isbuurashada. Saraakiisha dabdamiska ayaa waxa ay sheegeen in dadka dhintay ay u badnaayeen haweeney dhalinyaro da-doodu ay tahay 20 sano jira. Waxaa ku jiray 19 ajnabi ah oo u kala dhashay dalalka Iiraan, Uzbekistan, China iyo Norway, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 82 qof oo 19 ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid culusa. Wakaaladda wararka ee Yonhap ayaa waxa ay sheegtay in isbuurashadaani ay ahayd tii ugu dhimashada badneed taariikhda waddanka Kuuriyada Koonfureed ee ka dhacday maalintii Axadda, saacaddu markay ahayd 13-kii waqtiga dalkaasi ama 1-dii duhurnimo xilliga Bariga Afrika. Waa dabaaldegii ugu horeeyey ee Halloween oo muddo 3 sano ah tan iyo markii dalkaasi laga qaaday xayiraadda COVID-19 ee ka dhacday caasimad dalkaasi, iyadoona ay kasoo qayb galeen tobanaan kun oo qof, kuwa oo afka u xiran sitana dharka Halloween ay xilliyada dabaaldega ay soo xirtaan dadka Koonfurta Kuuriya ee maaska loo yaqaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV oo ku leeyahay Muqdisho. Waxaan idiin waramayay anigoo Cabdixsaan Guuleeda. Dhanka isku dabaridka iyo habeynta warka waa Cabdisaaq Maxamed. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mana warkan kale oo duwan yahay asagana.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.